Inaga masax markaa, hadda uma baahnin. Haddaba hadda waxaan ku mashquulaynaa markaa waxaan haysanay saddex box. Haddii aynu nidhaahno bodyga ma rabno inaan wax ka bedelno, sidayna inoogu daa. Waxaan haysanay marka aad halkan haysatid class, markaad haysatid waa inaad markaad CSS ka dooranayso dot ku bilowdaa. Haddii aad ID haysatidna waa inaa hashtag ku bilowdaa. Marka imika waxaan haysanaa dot box a, curly braces baa furaysaa. Markaa backgroundkiisa waxaad inooga dhigtaa markaasi kan light gray inooga dhig, light gray. Marka waxaa arkaysaa inuu boxkii koobaad backgroundkiisii uu light gray isku bedelay. Box A, box B baan ujeedaa, inoo samay isagana. Sidoo kale waxaad inoo samaysaa box C, oo saddexdani waxa weeyaan saddexdan box oo aan markaasi soo samaystay. Imika box A intaas weeyaan, box B waa intaas, box C na markaasi waa intaas. Okay, box B isagana waxaan odhanaynaa backgroundka waxaad ka dhigtaa background green yellow. Isagana haddaa saan ka dhigno, isagana waxaan arkanaa inuu markaasi backgroundkiisii isku bedelay green yellow. Box C marka isagana waxaan odhanayaa backgroundkiisa waxaa ka dhigtaa, markan haddaynu isticmaalno hexadecimal, waxaan odhanaa waxaa ka dhigtaa #FFA500. Waa orange oo kale markaas. Isagana markaa waxaan arkaynaa backgroundkiisi inuu intaasi markaa noqday. Okay, waxaad tiraahdaa markaa widthkoogu uu aad buu u ballaaran yahay. Widthka waxaad u bedeshaa 350 pixels ka dhig si ay markaas usoo yaraadaan. Kaas uu soo yaraaday. Heightkiina waxaad tirahdaa markaa waxaa ka dhigtaa 150 tusaale ahaan. Adigu waxyaaba aad rabtaad ka dhigdhigan kartaa. Just anigu waxaan rabaa un inaan markaasi ku tuso widthka kanona 350 pixels, height 150 pixels. Sidaas si lamida markaa box C inooga dhig. Marka imika waxaad arkaysaa inay markaasi intaa noqdeen. Shayga aan ku xigsiinayna ayaa ah markaasi hadda border. Borderka waxaan nidhi markaas waa xuduudda uu shaygu yeelanayo. Borderka markaa waxaad uu leeyahay saddex property. Marka hore waa inaad sheegtaa border style qaabku noqonayo, kanoo kale waa solid, widthka uu yeelanayo borderkaagu iyo colorka uu yeelanayo markaasi borderkaagu. Haddii aynu idhaahno border styleka ama bartaa border style ay ku qorantay, intaas oo markaa property buu leeyahay, sida dotted, dashed, solid, double, groove, intaasoo dhan. Laakiin inta ugu badan ee la isticmaalaa markaasi waa saddexdan ugu sarreeya. Haddaynu iminka tusaale usoo qaadano box A, haddaynu tagno oon idhaahno border style waxaa ka dhigtaa tusaalan solid oo kale. Hadaynu ku bilowno border width, widthkiina waxay nooga dhigtaa 4 pixels. Border color na waxaa ka dhigtaaba orangekaas oo kale haddaynu ka dhigno. Waxaa arkaysaan markaas inuu box A geeni uu yeeshay markaasi border solid ah. Bal haddaynu halkan ka dhigno dashed tusaale ahaan, wuxuu yeelanayaa markaa dhibic dhibicdaas. Haddaan wax yar soo yaro weyneeyo, waa kaas markaasi. Marka intaasoo property buu leeyahay oo aad ka dhigi kartaa dashed, solid, double. Haddaynu hadda doubleka ku tijaabino, double, marka waa kaas xariijin oo laba jeera.
Okay, marka macluumaad muhiima haddaynu halkan kusoo koobno oo borderka, waxaan arkaynaa inaan saddex jeer qornay border, deetna aan idhi style, width iyo color. Laakiin intaa waxaan kusoo koobi karnaa inaan idhaahno border keliyaata, border, deetana aynu qorno noocu noqonaya styleku oo solid ah tusaale ahaan, ood kusii xigsiisid intuu leekaanayo, kenan waa 4 pixels, deetana aad kusii xigsiisid colorka 500. Sidan inay iskugu xigaan muhiim maaha oo colorkaa soo horeyn karaa, widthkaa dambeyn karaa, laakiin hal line intaasaa ugu qortid, deeta intanoo dhan aad iska masaxdid. Marka intanoo dhan comment ayaan siinaynaa. Commentka qaabka loo qoro CSS wax weeyaan slash xidig, deetana meesha aad ku dhameynaysid ayaad markaasaas odhanaysaa. Iminka intani waxay sheegaysaa, codekani waxay ka dhigantay inaanu jirinba, oo commentka waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan inaad ku qoratid tusaale ahaan xasuus oo kale, meel codekan oo kale aa rabtaa inaad wax maad dhamaystirin, deetana waxaa odhanaysaa, deetana waxaan ku qoraysaa "Waan usoo noqon doonaa", yacni maad dhamayn. Deeta comment oo kale ayaa markaasi loo isticmaalaa xidig iyo slashtaas. Sababtan comment kugu siinaya waxa weyaan si aad u xasuunaatid ama aanad muxuu ahaa u iloobin. Marka intan oo kale haddaa rabtid waa masixi kartaa, haddaa rabtid comment baad ka dhigi kartaa. Just waxaan arkanaa inuu borderkeeni shaqeynayo. Haddaynu halkan bedelno oo nidhaahno waxaad ka dhigtaa yellow, waxaa arkaysaa inuu borderkeeni yellow isku bedelay, inuu yellow isku bedelay. Markaasi inagama masax marka intan. Marka borderka linekaas ayaad kusoo koobi kartaa. Haddaynu border u samayno box ageenana, border box b deedna ayaan ujeedaa, solid 4 pixels red. Box b deenana haddaynu u samayno border solid 4 pixels, colorka rabtid ayaad markaasi ka dhigi kartaa. Just yellow ba iska dheh aniga halkan. Okay, marka halkan waxaan kaga baxaynaa borderka.